Waxaa weeye Axmed wuxuu noo dhex fadhiistay caasimadii qaranka Soomaaliyeed ayuu noo dhex fadhiistay, oo caawa meesha operation-ka iyo hawshu ay ka socoto waxaa weeyaan way iska beddeshay. Axmed meeshiisii way iska beddeshay, waxay ka socotaa caasimadii qaranka iyo madaxtooyadii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed bay ka socotaa hawshii aan hadda ay u wareegtay arrinkii aan Axmed aan isku hayay. Iyo dhammaanba mansabka halkan lagu fadhiyo, intii noo soo diyaarisay fadhigan quruxda badan oo dadkan maantayta shucuurtoodu ay aad iyo aad ay u adag tahay soo fariisiiyey meeshaan quruxda badan baan u mahad celinayaa Alla ka sokow. Intaa ka sokow, afar qodob baan ka hadlayaa. Waxaanan isku dayayaa adinkoo maanta oo dhan fadhiyey oo xaalkiinna meesha uu marahaya iyo caradiinnu meesha ay marayso aan ogsoonahay, adinka iyo inta aad matalaysaan oo gobolkan magaalo madaxdiisa ah, caasimadda labaad ee Jubbaland, iyo dhammaanba reer Gedo meel allaaliya meeshay joogaanba, sidoo kaleeto reer Jubbaland iyo intii ka xun waxa maanta dhacaysa oo Soomaali ah oo dhan, ayagana waxaan leeyahay mahad Allaha idinka gaarsiiyo walwalka iyo walaaca aad ka qabtaan arrinta maanta aan u fadhino. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan idin leeyahay afar qodob oo yar yar ah baan ka hadlahayaa. Yar yar markaan leeyahayna weyninkooda iyo culayskooda ay leeyihiin. Marka ugu horraysa, Gedo waa siddeed degmo, siddeed degmo wey. Siddeeddaa degmo, degmadii ka mid ahayd oo siddeedaad waad ogeydeen degmadaas ayada ah inta dhib ay soo martay. Degmadaas ayada ahna waxaan ku ognahay ayadoo ummadda Soomaaliyeed wax allaaliya wixii jiro ay xogogaal u tahay, oo Soomaaliya wixii ka jiro oo dhan nabaddeeda iyo xaalkeeda oo dhanba xogogaal loo yahay. Haddana waxaan idiin sheegaynaa magaaladaasi waxaa deggan dad shacab ah oo la yaqaano oo dhaqankii weynaa oo ilaa Talyaanigii iyo ilaa Ingiriisigii soo taxnaa, raggii ugu waaweynaay oo qiimaha u lahaa oo nabadoonnada ahay oo reer Sade yaa meeshaas ayada ah yaa saldhigoodu yaa uu ahaa. Waa markaan ciddaa ninkii matalahayay aan ka hadlo. Marka ugu horraysa, ninka dhintay wuxuu ahaa nin ina nabadoon ah oo ina Sheekh Maxamuud ah ayuu ahaa, isaguna ina Sheekh Cabdulaahi ah ayuu ahaa. Isaguna wuxuu ahaa nin culimo ah oo la yaqaano oo culimanimadiisa si fiican ay u taqaano ama ummadda Soomaaliyeed ama reer Sade ama Soomaaliya oo dhan ay yaqaano, wuxuu ahaana la yaqaano. Waa u tacsiyeynayaa dhammaanba qoyskii uu ka dhintay oo reer nabadoon iyo dhammaanba familkii iyo eheladii mas'uulka ay u ahaayeen iyo dhammaanba reer Sade, intaaba waa u tacsiyeynayaa asaga iyo intii kaleeto oo la dhimatay. Waxaa kaloon idiin sheegahayaa meeshaas ayada ah waxa ka dhacay guryihii dadka shacabka ah ay degganaayeen waxaa weeye waa burbureen. Waxa meeshaasi ka dhacayna waxaa weeyaan kharashkii halkaa ku baxahayo. Kol walba anigu injineer ma ahi, laakiin sida anigu aan warka ku helahayo 1 malyan inuu gaarahayo maalka meeshaas ku burburay oo dadkii reer Ceelcadde ama baqaar ha ahaato ama guryo ha ahaato ama dukaamadii ha ahaadoon ama guryihii lagu noolaa ha ahaadeene, arrintaas ayada ah wataas xaalkeedu halkaas ayuu marhayaa. Dowladda Soomaaliyeed waxay tahay qaranka oo dhan bay mas'uul ka tahay, gobolladeeda iyo degmooyinkeedana inay xog ogaal u tahay yaa loo baahan yahay. Xaalaadka Soomaaliya ka jirana ay la socdaan. In meel shacab ah oo ummaddii Soomaaliyeed, khaasatan Jubbaland caasimadeedii labaad, degmadii sideedaad, in intaas oo dhib ah oo isdaba joog ah ay ku dhacdo oo dowladda arrintaas ayada ah xallisa oo ka hadasha dadka shacabka ah oo meesha deggan Maalkiisa sidii loo badbaadin lahaa ka hadasho weli lama arag oo Jubbaland qaranka Soomaaliyeed oo kaleetana wax ka hadlana lama arag. Waxaan horta u sheegahayaa reer Jubbaland iyo wixii reer Jubbaland markii dhammaan la yidhaahdo dhibka way ka wada qayb galaane iyo dhammaanba jaaliyadii reer Gado, waxaan idiin sheegahayaa dadkaas ayada ah oo dhibkaas gaaray ha loo gurmado oo dadkii hoyaadkoodii halkaas ku waayey iyo maalkoodiiba ku waayey in wax la taro. Intaasi halkaasaan uga baxahayaa. Waxaan u soo noqonayaa saddexda qodob oo kale. Jubbaland meesha la yidhaahdo oo annagu aan nahay caasimadeedii labaadna ay halkaan tahay, hal kelmad baan ka dhahaya iyada. Halka kelmad oo aan ka leeyahay waxaa weeye, Jubbaland taariikhdeeda min bilow iyo min dhammaad horay baan uga hadalna. Maalin walbana wax lagu celiyo waxaa weeyaan waa laga fiican yahay, walow wax lagu celceliyey haddaad aragto ay tahay wax jira ay tahay. Jubbaland caasimadeeda horta marka ugu horeeyo waa dad Soomaaliyeed baa degan. Dadkaas wuxuu yahayna horay baan uga hadlo, dad walaal ah oo hal mid ah dhaqankooda iyo noloshooduba ay tahay yaan horay uga hadlo. Horta meeshaas ayada ah ninkii qabiil hadda ka hadlayow, arrintaas ayada waa kaa haystaa. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan idiin sheegayaa magaalada la yidhaahdo Kismaayo oo caasimaddii kumeel gaarka ahayd ah, maamulka ka dhisan wax Jubbaland ah oo caawa aqoonsan oo doorasho uu doortayna ku aqoonsan, wakhti uu leeyahay oo sharciyad uu ku fadhiyana ku aqoonsan ma jirto. Horay baan uga hadlay. Intaa markii laga reebana, haatan wixii u dambeeyey oo sharci darrada ahaana waa tii horay looga hadlay. Intaa markii laga gudbo, waxaan leeyahay Jubbaland cid wax u kordhin kartaa iyo cid wax ugu dari kartaa maamulkeeda u sarreeya ma jirto, sababtoo ah dadka wax loogu daraayay waa dadka dadkoodii ay doorteen oo sharciyad iyo sanduuq oo international community ay korjooga ka ahayd oo dowladdu ay korjooga ka tahay oo ummaddaasi sanduuq ay dhigatay weeye. Wixii haddii la yidhaahdo waxbaa loogu darhayaa ama loogu darhaya la yidhaahdo laga hadlahaye, nimaan wax doortayba ayna jirin oo asagu tunka saartay dadkii uu lahaa wixii uu lahaa, arrintaas ayada ah waxaa weeyaan cid ka hadli kartaa oo dhihi karta wax loogu daray waxbaan ugu daray ma jirto arrintaas ayada. Intaas haddaan ka gudbo, magaalada Kismaayo dadka nool oo deggan oo Soomaalida ah caawayta waxay ku jiraan xabsi korka ka furan bay ku jiraan, sababtoo ah qof qadiyadiisa iyo waxa ummaddiisa iyo shacabkiisa uu qabo ka hadli karaa oo nool ma jiro. Taas ayada ana waxaan idiin sheegayaa wixii meeshaasi ku le'eday oo maal iyo naf ahaana horay baan oga hadlo, kama hadlahayo. Waxaanan oga hadlaynin dadkii badda lagu riday oo aad ogsoon tihiin oo dadkii shacabka ahaayoo dadkaas ayada ah yacni uu ka dhashay la raadiyey, oo markii la raadiyey ay caddaatay in meeshii uu ku jiray markii la tuumay iyo meeshii loo dhaqaajiyey ciidamaa xiray. Wakhti duhur ah bayna ahayd, wakhti duhur ah ayay ahayd arrintaa ayada ahna. Ciidankii markii arrintaas ayada ah uu tegey meesha ayada ah waa laga soo gadoomay. Markii laga soo gadoomay oo ciidanka la arkayna dadkii oo dhan baa soo gadoomay. War maydka hala xabaalaa la yidhi, waa suuroobi weyday. Markay suuroobi weyday, kuwii mas-uulka ka ahaa oo sheeganahayay dadkaan sheeganahayay, hal nin ah oo arrintaas ayadaa ka hadli karay ma jiro. Cid kasta oo Soomaali ah oo meeshaas joogta oo mas-uuliyiin sheeganaysa dad baan wakiil ka nahayna waxay ka qaban kareen ma ayna jirin. Waxaan ka hadlahayana waa example weeye, dadka waxa gaaray wax laga hadli karhaya maaha. Intaa markii aan ka gudbo, waxaan idiin sheegayaa dadka dhaqanka ah oo qabaa'ilaadka madaxda u ah oo dhaqanka ah oo la yaqaano oo meeshaas ku le'day oo jareer iyo jaleec ku le'dayna, ayadana ummadda Soomaaliyeed oo reer Jubbalandna waa og tahay, adduunkana waa ogsoon yahay oo wax lala socda wey. Bimathalal waxyaalaha aan aad aan oga naxo waxaa ka mid ah ayadoo caawa sada aad ogsoon tihiin wax allaale iyo waxa dhibka oo meeshaa ku gaaray ee Soomaaliya oo dhan, Gaal Jecel nimanka la yidhaahdo, ninkii suldaanka oo dhaqanka u ahaa casarkii baa la dila, ayadoo fagaaro cad ay tahay baa la dilay. Shabaab baa dilay baa la yidhi, waana la ogsoon yahay.
Waa la duubay, nin kaleetaa la duuba. Ninkii kaleeta markii la duubayna kama dambaynin, 2 bilood kama dambaynine, asagana waa la dilay, Shabaab baa la dilay, kursigii lagu dilay baana lagu dilay. Waxaan idiin sheegahayaa, maal iyo naf xagga iska dhige, dadkii dhaqanka ahaa oo Soomaaliyeed waa tusaale eh. Waxaa weeyaan meeshaasi waxaa weeyaan waa ku lo'day dhaqankii birmageyada ahaa. Haddii ay saa tahay, dadkii kaleeto shacabka ahaa iyo wixii kaleeto oo yaallayna maxay yihiin weeye? Ku dheeraan mahayo, taasi halkaasaan oga baxahayaa. Waa Jubbaland meesheeda wey. Waxaan Jubbaland caawa annagu aanu isku haynayna wax kaleeta ma ahayna, waxaa weeye maamul aan dhisanayna ma aynan ahayn. Wax caawayta aan isku xirannahay oo 13 sano ummaddu ay og tahay inaan kala baxnay oo aan kala dhaqaaqnayna way ahayd. Intaa waxaan oga baxahayaa Jubbaland iyo xaalkeeda, oo Jubbaland dadkeedu caawayta annagu naga sugahayaa xornimo iyo inay yacni maaragtaaye ku hadlaan yacni cod ay xor u yihiin ummadda Soomaaliyeed, iyo waxay ka sugayaan reer Jubbaland bay ka sugahayaan Jubbalandta xorta ah. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan u soo noqonahayaa dowladdii federaalka ahayd baan aadahayaa. Dowladda federaalka ah waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Calankuna waxaa weeyaan waa calankii la hoos harsanahayey oo ummadda yacni maaragtaaye ay ku ururayso hoosteeda. Madaxweynuhuna waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ilaalinahayay. Gogol baan u fidinay oo halkaan yaanu oga fidinay, gogol yaan oga fidinay. Gogoshii ayada ahayd oo aan u fidinayna saanu u sugaynay oo aynu u sugaynay, waxaanu maqashiisannahay oo xaqiiqo ah in caawayta ninka Jubbaland meesheeda jooga oo caawa aanu ku tilmaamaynin inuu annaga yacnu maaragtaaye wax Jubbalandnimadaas mooyaane wax kaloon isugu imaanno oo mas-uuliyadda ayna jirin, inuu markaad adinku aad gogosha aad fidinaysaan, madaxweynuhuna imaatinkiisa aad u diyaargaroobaysaan, inuu hadalkiisu ahaa Gedo oo ah caasimadda labaad dadka jooga xaaqinka ay xaaqanahayaan waxba kama jiraan. Xasan Shiikhna meelaanan anigu aanan u fasixin oo tag aanan dhihin ma tegayo. Arrintaas ayada ahayd bay ahayd wixii uu lahaa. Waxaan hubaa taa ayada ah in madaxtooyadu ay ka warhayso in intaas ayada ah annagu inaan qabno oo Axmed arrinka uu qaba saas ay tahay. Madaxtooyadu way ka warhaysaa arrintaas iyada. Annagu warkanaga ma qarsoona, waa xaalad weyn bay ahayd. Tii ayada ahayd oo saas ahna waxaa noo soo baxday gogoshii madaxweynaha aanu u dhignay oo intaasoo jeer aynu ku marti qaadnay halka caawayta gobolka ah oo inta aniga aan hubo maalinkii la caleema saaray inta ummadda isu soo baxday loo hambaliyeeyey gobolka aan hubo uu yahayna oo ugu horreeyey. Intaa markaan sii eegana meel kaleeto anigu aan ka arkay oo gobolkaan ahayn ayna jirin. Waxaan leeyahay waxa uu ugu abaalguday gogoshii ayada ahaydna inuu laabo, Axmedna hadalkiisii uu soo baxo oo Axmed uu la safto. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan idiin sheegahayaa maanta muxuu ku sugan yahay gobolka Gedo. Muxuu ku sugan yahay gobolka Gedo? Wuxuu ku sugan yahay, awal Axmed baan isaynay, meeshii uu noo fadhiyeyna Kismaayay ahayd oo ummadda Soomaaliyeed annaga keliya ma ahane reer Jubbaland oo dhan ay isku hayeeni. Waxaa weeye Axmed wuxuu noo dhex fadhiistay caasimadii qaranka Soomaaliyeed ayuu noo dhex fadhiistay, oo caawa meesha operation-ka iyo hawshu ay ka socoto waxaa weeyaan way iska beddeshay. Axmed meeshiisii way iska beddeshay, waxay ka socotaa caasimadii qaranka iyo madaxtooyadii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed bay ka socotaa hawshii aan hadda ay u wareegtay arrinkii aan Axmed aan isku haynay. Madaxweynihii noo garqaadi lahaa oo aabbaha ahaa oo dadka aabbaha u ahaa oo caawayta ninka madaxweynaha cadaalad baa laga rabaaye, ummadda inuu u garqaadaa laga rabaaye, waxay keentay in ciidamadii amniga oo saddexdii ciidan taliyayaalkoodii inay loo fadhiistay operation loo fadhiistay. Waxaan idiin sheegahayaa qaabka degmooyinkiinna aad ka hadlayseen yaan rabaa inaan idiin sharxo. Saddexdii taliya ciidan waxay u fadhiisteen Meesha la yidhaahdo operation bay u fadhiisteen, waxaana la amrahayey degmooyinkaa la amrahayey, ciidankii guutadii haddii la kuusuma ogol yahay Gado joogtay iyo ururadeedii yaa la amrahayeyo. Meesha la yidhaahdaa Baar Dheeroo hadda u dambaysay waxaa ku jiray taliyayaashii ciidanka yaa ku jiray. Markaan saa leeyahayna waa taliska biliiska, waa militariga oo qaybtiisa dhulka ah, waa nabad sugidda. Intaas ayada ah dee waxaad garanaysaan dad diday inaan qoorta la qaban karin oo saa yeel aan la dhihi karin. Madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waa xogogaal ummadda Soomaaliyeed oo reer Jubbaland inay xabsi xiran oo korka ka furan inay ku jirto. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa xogogaal. Maxaa u dambeeyey saacadda hadda ah? Waxaad ogsoon tihiin ardaydii hadda jaamacadaha yacni maaragtaaye ee ku galay imtixaankii wasaaradda waxbarashada ku galay oo jaamiciinta ahayd oo Soomaaliya oo ka dhacday, Soomaaliya oo dhan ka dhacday, waxaa loo diray oo wasaaradda waxbarashada ay ugu dirtay course bay waxay ugu dirtay seminaar ah ee Kismaayo ugu dirtay. Raggii reer Gado markay tageen oo la soo dhoweyn lahaay oo martida ahaay oo tegey, hadduu Ilaahay kuusuma ogol yahay, caasimadoodii labaad, waxaa weeyaan afar wiil oo raggii odayaalka u ahaa ah markiiba daqiiqadiiba waa la qabtay, nabad sugiddaa qabatay, dukumiintoodii iyo sharcigoodii iyo waxood oo dhan bay tuseen. War waxaanaa nahay bay yidhaahdeen, arka kac baa la yidhi. Arrintaas ayada ana waxay noqotay in meeshii lagu xiray caawa meel ay noqotay in lagu baryootamo. War nin baa neef qaba, yuusan meesha nooga baktinini, ninka meesha nooga saara, intanada kale tan aan xirnaan. Taas ayada ana waxaad arkaysaan xaalka Jubbaland, magaalo madaxdeeda Kismaayo, waxa dadkeeda uu ku sugan yahay. Ilmihii wasaaradda waxbarashada ka socday oo dowladda ka socotay halkaasaad arkaysaan ayadana. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay oo aan maanta halkaan aan leeyahay, waxa ku dhacay Jubbaland oo dhan, dadkeedii dhaqanka ahaa iyo dhammaanba mas-uuliyiinteedii oo dhan waxaa ku dhacay, khaasatanna caasimadda labaad oo hadda aan joogno, waxaa la gaarsiiyey in la nacsiiyo dowladdii Soomaaliyeed oo qaranka ahayd oo meeshaad ogeyd aan ka soo qaadnay. Waxayna taagan tahay caawa kalsoonideedii zero bay taagan tahay, eber bay taagan tahay. Taas ayada ahna waxay keenaysaa haddii ummadda wax u cadaalad fala la waayo, qarankaani waa la wada leeyahay inuu afkanaga kari karahayo. Haddii ummadda wax cadaalad falo loo waayey, haddee waxay noqonaysaa Soomaaliyay nin walba meeshii adigu aad joogto mas-uul ka noqo oo dalku yuusan lumin intii la isaga imaanahayo wax ummaddu ay wada leedahay oo ummadda u garqaadi karo. Ma dheeraynhayaan idin iriye, maanta waxaan idin leeyahay oon af cad reersada ugu sheegahayaa iyo dhammaanba ummaddii Soomaaliyeed oo Jubbalanta ahayd oo xorta ah iyo wax allaale iyo wixii ummaddaani ka naxayeyba, maanta afkayga waxaad ka maqlaysaan oo rasmi ah dowladda Soomaaliyeed waxa ay ku qabatay dadkan reer Jubbaland, waxa ay ku qabatay dadkan reer Gedo. Waxaa weeyaan dowladdii Soomaaliyeed oo annagu aan dhisannay, waxaa weeye waa ka fiirsanaynaa, runtii si fiican baan oga fiirsanaynaa. Intaa haddaan halkaas aan oga baxo oon halkaa oga baxo, adduunka daneeyayaasha ah oo adduunka yacni maaragtay dalkan Soomaaliyeed keligii iskama dhismin dhibkii gaaray, adduunkaa wax ka dhisay. Aad baanaan oga mahad celinhayaa arrintaas ayada ah, wixii Soomaalinimo dalkii Soomaaliyeed inuu dowladnimadiisi ay istaagto wixii ka qayb galay waa u mahad celinhaya. Intaas ka sokow, waxaan leeyahay daneeyayaasha Soomaaliyeed iyo IGAD oo daris aan nahay oo Afrikaan aan nahay oo daris aan nahay intaba, waxaan u sheegayaa in maantayto ummaddii Soomaaliyeed oo reer Jubbaland inay khatar inay ku jirto, laguna soo duulay oo maamulkii annagu aan lahayn caawayto xoog inta lagu qabsaday qoorta la yidhi waxaad raacaysaan Axmed ninkuu soo diray. Waxaan idiin sheegahayaa Axmed wax uu soo magacaabay Kama soconayo gobolkan. Ayadana intaasaan idin intaa waxaa dheer oo kale, ayadana waxaa dheer, amniga gobolkani wuxuu ahaa Soomaaliya meesha ugu horeysa ayay ahayd. Waan ka hadalnay, waxaanu kala hadalnay qaranka Soomaaliyeed baan kala hadalnay, waxaan kana hadalnay nimanka la yidhaahdo AMISOM yaan kala ATMIS yaanu kala hadalnay oo nidhi maanta haddii waxa ka socda Jubbaland haddii maanta ay soo farageliso Gedo, hadday soo farageliso, waxaa imaanahaya ammaanka inuu faraha ka baxo. Waxaan hadda idiin sheegayaa, ammaankii gobolkaani waxaa lagu talagalay in la lumiyo oo ammaankiinnii faraha uu ka baxaa lagu talagala. Waxaa kaleeto oo lagu talagalay inaad adinku isdhammaysaan oo adinku aad isku hoobataan yo ayadana lagu talagalay. Ilaahay mahaddiisna waxaan ka mahad celinahayaa dadka reer Gado meel alla meeluu joogaba inuu yahay dad waxgarad ah oo dowladnimo yaqaano oo khidad kastaa iyo wax kastaoo dadkooda la isugu dirahayo dad yaqaana inaad tihiinna aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxa la idinkula dhaqmay iyo ammaankii siduusan faraha oga bixin ood ugu dadaasheenna, shacabkiinna iyo mas-uuliyiintiinna iyo hay-adihiinnii kaleeto amnigana aad iyo aad baan idinkugu mahad celinhayaa. Waxaan idin leeyahay dhammaan reer Sade baaq waxaan ugu joodinayaa, waad arkaysaan waxa dhacahayo. Waxaa lagu talagalay inaad yacni maaragtay dhexdiinna inuu dhibaato ka dhacdo, in noloshiinnu ay lunto, in midnimadiinnu ay lunto, in dhaqaalihiinnu uu lumo, in deganaanshihiinnu uu lumo yaa lagu talagalay. Arrintaanna horay baad u taqaaneeno, wax caawa idinku cusub ma ahane, waa waxaad xoog ogaal u tihiin ood ka digtoon tihiin. Midooba oo arrintaas ayadaa u midooba. Intaas wixii dheerna waxaa weeyaan reer Sade wuu isu imaanahayaa, waana tashanayaa dowladda iyo wixii uu ka tirsanayo. Intaan anigu idhi waa ka fiirsanaynaa weeye. Wixii kaleeto oo tala ahna maanta waxa dhacay wax cayaar ah ma ahaane, waa la isu imaanahayaaye. Wixii tala iyo masiir Sada ahna halkaasay ka go'aysaa arrintaas, ayadana saasaad u ogaanaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabilaahi tawfiiq.